Dawlad iyo dal ka sheekaynaya miyay?
Wallahi ma jiraan, may ninkaas horta waxa weeye mataqaanaa kolley
Eeg, waan kuu cadda. Eeg, Cali Mareexaan ha la yaabin. Eeg, ina Kaahin, ina Bixi baa wuxuu ku leeyahay farafaraynta hawada ma daynayno. Farafaraynta hawada wuxuu moodayaa in la maslaxayo.
Hayo, laakiin Suldaan Dubow
Waarya, in la maslaxayuu moodayaa oo leeyahay yaa ina yaroo la sasabayo kale. Maya, maya, hawada waa inaan ku ciyaaraa.
Ha laakiin hawada tusaale oo kale, marka uu hadda diyaarad waxaa jirta la yiraahdo L oo Yuhuudda laga leeyahay, L la yiraahdo, L Airline la yiraahdo, oo hadda ka hor marmaraysa Hargeysa, dhulkaa maraysay oo la qashqashaaday. Waxay soo qortay yacni wax dee macnaha argagax loo tusaale oo kale in argagixiso ay afduuban rabtay, in la afduubi rabay. Macnaha ma garanaysaa? Marka tusaale oo kale in macnaha iyagu ma fahansan yihiin in haddii diyaaradaha iyo waxyaalaha qashqashaan dee in loo shabadaynayo in mataqaanaa dee Hargeysa iyo ereyada iyo kontarooladaas la argagixis ay joogto, ma garata?
Xagee ka fahansan yihiin? Xaggee ka fahansan yihiin? Iyagu waa Soomaali ku xumayn.
Ya, sax.
Soomaali baabi'in bay u shaqaynayaan. Waxaan hamoodin inuu u samaynayo in Soomaaliya ummaddu la colowdo oo Soomaaliya baaba'do oo aynu amxaaro noqonno, dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeennuba baabiso. Waxaasay u shaqaynayaan. Ogowtaa, waa nimanka yidhi Ilhaana lasoo masaafuriyey sidii uu isagu sharciga u hayo.
Kuwo waxaan maqlayay lahaa mataqaanaa Ilhaan maaragtay Washington iyo meelahaasay joogtay, hala dilo, qofkii arkaa ha dilo. Anigu waan yaabay, dadkanay dilayaan, xagee lagu aasaa macnaha?
Dee bale.
Qofka miyaa la iska dilaa?
Eeg, eeg abta, eeg, waxyaalaha aynu ka hadlayno waa waxyaalaha noocaas. Eeg, dowlad iyo dadnimo iyo dhaqan midna garan maaya. Aad baad u mahadsantahay.
May horta haddii iyagu ay waa mahadsantahay, Suldaan.
Okay.
Suldaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya abti garaad jeer garaadadu gaardiyeen.
Baryahan way kala waaweynay. Baryahan way kala waaweynay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo anigu. Dadka munaafiqiinta ah, diinteena Islaamku siday uga hadashay, waxay ka mid ahaa xadiiskii odhanayey hadduu qofku hadlayo munaafiqii been buu ku sheekaynayaa hadduu sheekaynayo.
Waa run.
Haddaad ballan la dhigato wuu ka baxayaa, haddaad aamintana wuu ku khiyaamaynayaa.
Ina lillahi wa ina ilayhi.
Saddexda calaamadoodba nimankan way leeyihiin. Inta ballamood lala galay, ama doorasho ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ama ballamo kaloo ay galeen, waad aragtay beenta, waad aragtay. Hadda beenta ninkaad soo qaadatay baa ka mid a ee yidhi maaris oo lagu dabaalanayo iyo dayax iyo kalluunle baa soo arkay.
Adeer.
Oo annaga ka aqoon badan, annaga adduunyada ka aqoon badan.
Waa garta.
Tusaale, dayaxu adduunka wuxuu u jiraa 385,000 oo kilomitr. Waa 385,000 oo kilomitr buu u jiraa markay gaaladu ka sheekaynayaan. Waxa loo yaqaano Maris, xidiga Maris haddaad ku qortaan oo hadda Google garaysaan, wuxuu u jiraa adduunyada 55 milyuun ilaa 200 oo milyuun ka badan oo kilomitr buu jiraa adduunyadan aynu ku noolahay. Adduunka North Pole iyo South Pole, labada cidhif adduunka ee barafku fadhiyo, waxay isu jiraan wax ka badan 20,000 oo kilomitr. Nin baa wuxuu yidhi markaa intaan qalab ku rakibay waqooyiga Soomaaliya ayaan dayixii 385,000 ee kilomitr noo jiray baan halkaa ka daawaday iyadoo lagu dabaalanayo. Maaris oo lagu nool yahayna waa soo arkay oo 55 malyuun oo kilomitir dhul jiraan halkaa ka arkay. Horta waxa lagu sheekeynaya waa waxa berigii DP World la siinayey. Faysalkan maanta sheekeeya wuxuu yidhi baasaboorkeenna waxaynu ku tegaynaa Abudabay, shaqaalaheenna dukumenti la weydiin maayo, toos bay u shaqaynayaan, ictiraaf fara badan baa daba socda, wadamo badan baa inoo furmaya. Waxba kama jiraan, waa been. Marka calaamadaha munaafiqa maxaa ka mid ah? Calaamadaha munaafiqa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan inay guushiina, guusha muslimiinta ka naxaan kuna farxaan guusha gaalada, qofkaas waa munaafiq. Munaafiquna cadaabta uu ka hoos marayaa gaalka, isagaa ka hoos maraya. Marka dadkan meesha jooga Waxaad moodaa dad aan Soomaali ahayn, dad jecel Soomaalidu inay dhibaato badan ku jirto, dad jecel Itoobiyaanku inuu guulaysto. Etoobiya maanta xabad baa ka socota.
Nacam.
Today, maantadana kula hadlaya, xabad baa ka socota.
Way.
Laba korneyl baa wiigan ka baxsaday Abi Axmed oo Amxaara ah oo Faano u galay, kooxdii Faano u galay Amxaarada ahayd. Magaaladii Baxardaad baa hareeraysan oo afar saddex jiha laga soo galay.
Ina lillahi.
Gondor baa hareeraysan.
Maasha Allah.
Waxay isku hayaan war maarsabaynu aadnaa mise waxaynu aadnaa Baxardaad baynu qabsanaa oo kilinkeenaynu marka hore ka sifaynaa Itoobiyaanka.
Maasha Allah. Way.
Gobolkii Shawa ayay soo galeen oo ka dagaalamayaan.
Ay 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 ay.
Waxa meesha yaalla marka waxa weeye, Etoobiya dhaqan bay leedahay. Iyaga iyo Eritreyaanku waa isku dhaqan, weligood meel ay qabsadaan kamay tegin.
Waa run.
Suudaan gobol ay leedahay oo Fashaqa la yidhaahdo oo xuduudda Suudaan ka mid ah baa xilligii Mela Jaraawi ee Itoobiyaanku awoodda badnaa ee Tigreegu xukumay bay waxay ka codsadeen inay beertaan oo sinsin beeraan oo adduunyada loo dhoofiyo. Ilaa maanta way ku haysaan, waana gobolkii shalay ay baryayeen bay ilaa maanta waxay ku haysaan dadkii iska lahaa ee Suudaanta ahaa.
Bal ka war.
Jabuuti Eritrea waxay ka haysataa gobol ay xoog ku qabsatay oo soo weerartay oo ay qabsatay oo meel buura bay qabsadeen, ilaa maanta waa laga saari kari laaya.
Way.
Maxay ahayd toy Eritrea iyo markii la kala gooyey Etoobiya, gobolkii 2000kii ay isku dileen ee Eritreyaanka la siiyey, Abi Axmed baa u celiyey, isagoo isle waxay kugu soo hubayn doonaan jabhaday kugu soo hubayn doonaan, kadibna xukunkaa lagaa tuuri doonaa.
Sax.
Waayo wuu ogaa dee Faana nimanka leeday Amxaarada in Eritrea tababartay.
Nacam.
Si uu marka u soo xulay albaabada, waatuu Suudaan la heshiiyey, ee Soomaaliya la heshiiyey, ee Farmaajo la heshiiyey, ee Yeman la heshiiyey, ee cid walba South Sudan, si uu mucaaradkao dhan uga soo xulay xuduudaha.
Sax.
Laakiin markii wejigiisi runtaa hadduu soo baxay.
Waa run.
Hadda Jabuuti isma arki karaan inuu baabiyuu doonayaa, isma arki karaan Eritreadii shalay u hiilisay ee Tigreega ka qabatay, ee Tigreegoo Addis Ababa agtiisa taagan dib uga celisay ee iyagu jebiyey.
Nacam.
Aan kugu daray, Eritreyaanku gobolka Tigreega qayb dhan bay haystaan oo Abi Axmed yidhi ka baxa oo ay ka bixi laayeen.
Sax.
Nin baa marka xor, nin maanta marka xor ah oo dhulkiisii haysta oo gobonnimo ku nool oo gabdhihiisii banaankaa maraya oo ganacsigiisii u socdo oo dekadale baa u yeedhanaya gumaysigii laba kaalaya qabsada, kaalaya i qabsada, Kaalaya dhulkan qaata.
Inantiinaba was.
Muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay 9% Ethiopia Airline. Dayuuraduhu way kacaan, shirkadaha dayuuraduhu way baaba'aan, Way koraan.
Waanay kacayaan.
50 sannadood buu saxeexay dhulka inay Etoobiya yeelato oo la kala gooyo 20 kilomitir oo ilaa Etoobiya soconaysa bad iyo beriba, la kala gooyo gobollada Awdal iyo Hargeysa, la kala gooyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Etoobiya halkaa dal ka yeelato, magaalooyin ka dhisato. Munaafiqiin weeye, munaafiqiin. Waxa ay sheegayaan ictiraafka ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Hebel miyuu ahaa ninkii afhayeenka u ahaa ee hadlayay, wuxuu yidhi markaanu dhulka qaadano ee percentageyadaa kala saxeexano, markaa kadib baanu ictiraafka qiimayn doonaa inaanu Somaliland u aqoonsano dal iyo in kale. Ma aqoonsano un, laakiin ina Bixi wuxuu u ordayaa waa 9%.
Waa 9%.
Wuxuu kaloo ay yidhahdeen Itoobiyaanku meesha waxaanu isticmaalaynaa military iyo ganacsi.
Sax.
Itoobiyaanku taa way caddeeyeen.
Sax.
Muusena wuxuu ku leeyahay wixii ganacsi ah waxay kala degayaan Berbera.
Waa garta.
Ictiraafka iyo saxeexuna isku maalin buu dhacaya.
Waay.
Been cad weeye. Marka hadduu warramaya been buu ku warramayaa, haddaad ballan la gasho wuu kaaga baxayaa oo waa inta uu doorashadan been ka sheegay waad garanaysaa.
Sax.
Haddii aad aamintana wuu ku khiyaameynaya. Inta la aaminay ee axdi lala dhigtay ee qof dad mas-uuliyiina waxaan loo arkay ee ay isbedeleen ee munaafaqadeeyeen, waa dadka ku sheekeeya Laasacarada annagaa magaalo ka dhignay oo dhisnay oo guryaha u dhisnay oo annagay nagu noolaayeen oo hadday baktinayaan oo hadday gajoon maanta Laascaanood meesha maraysa waa.
Maasha Allah.
Taas waa taa. Ta kale, Xirsi ninka la yidhahdo waxay nimankana ku naceen baan kaaga sheekeynaya wax yar. Adaa iga sii warran, laakiin Xirsi
Wallahi adaa iga warranati wallahi.
Waxaan wuu yaqaanay markii odayga la yidhaahdo inanka ee odaygii la odhan jiray uu yimi xukunka, ninkii la odhan jiray odaygii muxuu ahaa?
Siilaanyo.
Habar Jeclo markuu yimi ya.
Siilaanyo.
Ha, Siilaanyo markuu yimi waxay dabceen inay Siilaanyo hostage ahaan u haystaan oo qoladan meesha joogtaa hostage ahaan u haystaan oo shaq isaga keliya meesha soo galo. Sida aan warka ku hayo, aan warka ku maqlay, Xirsi Toorey buu la soo baxay. Waa sababta Xirsi Toorey ugu bixiyeen. Waxalaaliyo wixii meesha joogay buu kala eriyey. Meeshii wuxuu ka dhigay ninkii nin isagu meesha xukuma. Laakiin ninkanu nin hostage oo la wato oo buu ahaa oo ay nimankani doonayaan in lagu shaqaysto oo hostage ahaan loo haysto. Ninkaa Xirsi nimankii wuu la dagaalamay, Toorey buu qaatay. Waa sababtay Xirsi Toorey ugu bixiyeen. Waa sababtay u yidhahdaan kulmiyihii hore wuu isbedelay. Waa tii dagaalka badane dhacay, waa tay yidhaahdeen yaan loo hiilin, mataqaana, yaan Dahabshiil waxba laga dirsan. Yaan wixii dee dhibaato bixi jirtay waad garanaysaa. Habeen iyo maalin shirku taagnaan jiray madasha wada tashiga wixii la odhan jiray loo bixiyey.
Every single day.